Iri meesha ciyaal yaryaro waxaa ii jooga, maasha Allah ah, islaantu dhashaya iyo qolo kala dhashaya, ciyaalkii waa kala sixiri. Maxaa idin iri marka? Dalka Soomaaliya, waddankayagii annagu aan lahayn ee aan qaxootiga ka noqonay, duruufaha iyo rafaadka ku gadaaman, nin Soomaali unbaa galay iyo naaguhuna waa ku jiraan. Waxaan arkayay qolo Xamar inta soo mudaharaada, Xasan mudaharaadays oo qabiil ugu mudaharaadaysay, oo habrihii waxaan u malaynaya weliba dariiqyada xaaqi jiray inay yihiin, oo la soo kiciyo, gadaal dambe laga soo kiciyey, Muungaab iyo islaantii iyo kulli ay soo wada dareeriyeen. Islaantale Xasan ha noo joogo, annaga dhan Soomaali baa wadana, afaf kalena kuma kala hadlayna, hadalkaygii unbaan ku hadlaynaa, isku hadal baan ku wada hadlaynaa. Qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto qolada Xamar joogta. Waxaan arkaya oo kale ninkii la dhihi jiray kii Guure oole Xamar nabad waay, nabad waay Xamar, haa, yaa nala ka cashcashaynin, hanaloo daaya ku jira. Guurow, war Guure iigu geey, ilba adeerayaal, Guuro iigu geey. Guurow, guriga haweenka ninka idaacadda dhekada korkeeda saarta soo adiga maaha? Gabdhaha Soomaaliyeed ee qaranka halka sar ay lahaayeen ninka haystaa soo adiga maaha? Oo habeen walba naagaha midna soo saara, midna dejiya. Markii gabdhaha Soomaaliyeed laga saarana adiga aan lagaa saarina laguu dayso adiga ma ah? Gabdhihii Soomaaliyeedna laga wada saaray. Guurow, maanaa iigu yeeraysaa Soomaalinimo? Aniga ha layga qaado Hobolada Waa Beri ee la sheegaya iyo tiyaatarka maareeyaha aad ka tahay, afarta qofood oo haysta miyaa faamiligaaga ahayn? Xataa ifa naagaha idinla joog waa naaga adiku aad qabtaan oo wiilashiin intay guursadeen meesha aad ku naasnuujisaan dowladnimada. Marka aniga Guurow iyo baasha aa iiga sheekaynaysid aaway? Shalay kii horoo jooga waxaa la furo fool ka soo baxdiya walba waxaasaa taad ku jirtay. Saaka waa soo istaagto, annaga waxaa naga dhaadhicinaysaa in dowladnimadii shir jiraad intada qabatay. Aniga xataa layga qaado xilka, aniga xataa layga qaado. Haddii xilka lagaa qaado, guriga hooyooyinkaad xaaraan ku haysataa. Ninkii habraha hooyooyinka kaadidooda baqbaqa ka dhagaysan jira, Guurow, soo adiga ma ahayn? Habarta kaadida weyle iyo midda kaadida yar kii dhagaysanayso adiga ma ahayn? Haweenka inta guriga u soo galo ee gabdhaha yararka inta keensada sakada ugu koraysa ay u xiran tahay, Guurowso adiga ma ahan? Ma adiga anagana wacdinaya? Nacdal baa kugu taal haddaad Ilaahay iyo taqwadiisa nurmaysan aad tahay. Xoolo ummad Soomaaliyeed ay leedahay keligaa kuma takirfalateen. Guriga ii sheeg, guriga Hobolada Waa Beri ay lahaayeenoo meeshii guryihii ay lahaayeenna ilmahaagaa degan, adna xaaraan waxaad ku degan tahay guriga hooyooyinka. Annagana waxaana leedahay dalka nabadiisa waa in laga talshaa, dalka nabadiisa waa in laga talshaa. Dalka nabadda aad oo gashaa xaguu jira, xaguu joogaa? Adii ilma adika keliyaaba dalka isku ballaariyey. Waryaa, maxaana moodeen xawayaan inaan nahay? La jiifiyaano bannaan miya? Maalintaad adika joogtiinna adika isku rabtaan muruqa, maalinta kalena ummadda waa ceyrsanaysaana, waa la idinla noolaan la'ya. Guriga hooyooyinka ka bax waryaa. Aad idaacadda beentaa oo odayaasha maxay ay toonay afarta odayoo rowrowle aad dhigato maalin walba ka baxay kankankoda ku jira aad dhigatay, ka bax waryaa. Markaasaad nala sheekaysanaysaa, laakiin aniga naagta ku soo aragtay baan ah, meesha aad degantaana soo aragtay. Guriga gabdhaha Soomaaliyeed markaa ka baxda, Guure, Soomaali wax u sheeg ha. Laakiin annagoo og gurigii gabdhaha Soomaaliyeed taad ku haysid, gurigii gabdhaha Soomaaliyeed ee aad xaaraashtay ee xaaraanta aad ku degan tahay ee Xasanno adiga uu kugu quudiyo, dowladnimada nimankay ka socon la adiin baad kow ka tihid. Dalka dhan nimanka bilalaqaysta waa adinka. Annagaa maxaa noo yeerinaysaan marka lecture annaga noo akrinaysaa? Marka inta meel soo istaagta, aniga xataa layga qaado, maxaa layga qaado, agaasimaha layga wareejiye. Agaasimahana dhaqaalaad ku cuntaa. Idaacadda aad furato Shabeelle meel yidhaa ma aqaane kuu saaran guriga haweenka korkiisa kuu saarana adiga weeye ninka gabdhaha Soomaaliyeed guriga ka saaray. Adoon guriga gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin aada ka bixinina, wallaahi oo bilaahda far anaga noo yeeri karin. Guura, ha ma yeerin kartid waryaa. Fariiso meel. Aniga annaga nooma hadal nooma soo marin kartid idaacadahaaga.
Hooyooyinkiibaad nafta ku dhibtood guriga ka saaratay, intaad Xasan u tagtay ku dirtay, adna lagaama saarin. Gabdhihii Soomaaliyeed ee ayaga dhaqaalahooda ku dhistay ee canshuurtooda ku dhistana, waryaa, banaankaa la dhigay. Adaana kow ka ah inaad bililiqaad ku wada degan tihiin hantidii ummadda guud ay wada lahayd. Adiga iyo kan gatayna waxba iskuma kaaya dhaantaa. Xasan Mooryaan iyo adigu seen baad noo tihiin. Dowladnimo ma haysaan, laydinla noolaan waah. Xasan Mooryaan subaxa saakaya talo wax allaaliya wuxuu haya male. Hooyo masaakiin ah oo waxaan arkaya Sheekh Shariif uu waday oo tiri gidaar baan seexanaya, oo gurigoodii suburloog leh, gurigeedii ee suburloog leh, gurigeedii inta la jajabiyey ee gidaarada seexanaysay. Ummad badan oo asturan oo guryahooda ku dhex asturan oo dhibaataday qabaanba ha qabaan guryahooda ku dhex jira baad saa banaanka u soo saarteen. Nabad weeye Xamar, Xamar nabad, nabad, nabadda ay Xamar caawa cagaf cagafta ay kala hoyan la'da soomayn. Intaasoo boqol oo kun asood ma-an meesha inta guryaha laga jajabiyey banaanka loo saaray. Jidkaa la qorxaa. Maxamed Siyaad Barre suburloogyadii uu dadka u sameeyey sooma ah kuwaad baaba'sateen oo tajabsateen. Hooyada tiri 14 sano anoo jira aan Raadiyo Muqdisho ka shaqaynayay, in caawana jirta 102 sana iiga dhiman lahayd, uu Sheekh Shariif u tegayay, sooma aan hooyada banaanka aad u soo saartay oo gurigoodiiyo suburloogle aad ka saartay? Dowladnimada annaga aad noogu sheekaynaysaan caawe laydina noolaan waa. Dadkiinuna caaw ayagoo cil iyo calool xumo qabanay waxaynaya. Ganacsadaha la sheegaa waa adinka, midka dowladda la sheegaa waa adinka, midka wax walba boobaya waa adinka, midka laga oysiinaya waa adinka. Soomaali intay ka tira la ekaydna may iyo maxaa tirna bannaankay wada istaagtay intaan adinka ka ahayn. Jirac iyo jareer waa dhaqaajino qabaa'ilada Soomaaliyeed. Caawana waxaa la idinka dhaxlay beledkaa la qurxiyo waxaaya inta gurigii oo dhan iyo adduunkii oo dhan adinka wada qaadateen oo wada qoofalateen. Ganacsadaba ganacsadayaasha waxaa loo sheegaya lagu leeyahay. Ganacsadaha wax loo sheegaya xaggee joogaa? Huuyaa ganacsada ah? Ninka hooyo masaakiin ah ee 100 jir ah gurigeedii jajabsaday, aabbo masaakiin ah ee lixdiisa lixaad Ilaahay annaga uu nagu tusayay aad jajabsateen, miyaa dowladnimadu? Guryaha suburloogyada leh miyaa dowladnimadu? Haddiise shacabka wax loo dhisayo, hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inta loo dhiso dabaqya laga dhiso, maxaa loo dejin waayey? Maxay tahay ganacsadahan dhulka boobay ee Hiraab Guura annagana wacdinaya inta meel noo soo istaago oo guriguu degan yahay, maxay ay toone guriga, maxay tahay fanaaniinta guryahoodana bililiqo ku degan, ilmihiisi ay ku degan yihiin, asagana gurigii hooyooyinka xaaraan ku haysta. Maxay ay toone maareeya tiyaatarka inta looga dhigay naagta obolada waa beri baa heesa loo garaacaya intuu yidhaahdo baa heesihii hore la koobiyeeyaa. Kulligood heesaha qabiilkaa laga wada dhex qaadaa. Kulligood u fiiri, waxaa lagu leeyahay hobala waa beri weeye oo Xamar jooga. U fiiri kulligood, wallaahi oo bilaahi waa hal qoys. Naagaha ku dhex taranana wallaahi ayagaa wada qabqaba. Naagan ayaga qabin xataa inaysa soo gelin. Aawa qarannimada aan u simanaa marka? Dowladnimada saaka aan u simana xaggay taallaa? Adinkaa alagadaysiin, waa mudaharaadaysaan, waa soo baxaysaan, cid idinku taraxda malay hal qoys. Dowladnimadii waa la idinla yeelan waayey. Ilmahaygii, gabadhaydii baa caawa sakaraadkeeda wuxuu dhex yaallaa xarunta mise oo aad ku dhex garaacaysaan Godka Jilicow baa gabadhaydii oo meyd camal asaa u dhex waran taallaa. Guure, anna dowlad baad iiga sheekaynaysaa iyo aniga jagada hala iga qaado, aniga kana hala i yeelo. Gabdhahayagii baana kuugu xiran xabsiga oo caawa mayd iyo nolol waxay ku xisaabsan yihiin aan la garan karinin oo aad garaacaysaan. Hantidii ummadda Soomaaliyeed baad wada qaadateen ood wada dhacdeen. Dowladnimada aad iigu yeeraysaan maxay tahay? Nacdal waa idinku dhacday. Doorashaa la dhigaya, doorasho la dhigaya ma jirto. Waa calaacasaas oo tiba ka soo baxaan ku iri. Haddii dalku intuu doorasho galo doorasho la dhigaa ku iri, aanan anigu wadar ogol ku ahayn oo aydnaan iiga soo garbixin, qolooyinkiina aydnaan iiga soo garbixin, cid dhigaysa lama arko. Waryaa, gabadhayda saaka maxay ku xirantay? Wiilashii masaakiinta oo bajaajlayda ahayd maxay ku xiran yihiin? Maxaa lagu xiran yihiin? Maxay dadku ku xiran yihiin? Dadku haddaan muwaadin Soomaaliyeed aan nahay oo Soomaalinimada adinka iyo annagu aan isla sheegana ay sax tahay, maxay ku xiran tahay gabadhayda oo xaamilo ah oo loo garaacayaa oo kaadidiina weliba dadka aad u waraabinaysaan ood masquulaha ugu dhex xiraysaan? Ii sheeg, Guure, keen kaala Odaga ina adeerka ee adiga meesha kugu naasnujiyey ee guriga gabdhaha Soomaaliyeed kaa saari waayey weydii. Waryaa, annagaa noo keeninina maalinba nin adika ah oo dhargayuusan nagu soo dacsanin. Qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto. Dowladnimo waa la idinla yeela, waa intaa in la eg ah oo dowladnimo waa la idinla yeela. Waa meel kasta ku bood, meel kasta ku dhac, meel kasta qaado, meel kasta jajabso. War guri gabdheed baad ka hal guri oo gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen baad ka samri weydeen halkii guri, markaasaad gabdhihii Soomaaliyeed oga daba tagtay. Fanaaniinta aad ka sheekaynaysid iyo aad leedahay waxaan agaasimo ka ay tiyaatarka, gurigii fanaaniinta Soomaaliyeed baad xaaraan ku haysataan, adiga iyo afarta fanaaniinoo kula haysto oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel idinkugu tirin doonaa. Guriga Khadiijo Qalanjo yaa, Allah u naxariista, yaa haysta? Yaa haysta guriga Faynuus Sheekh Daahir? Yaa haysta guriga, maxay ay toonay, fanaaniinta ay wada lahaayeen? Aaway, aaway guryihii fanaaniinta ay wada lahaayeen? Yaa haysta? Qamar Cabdullaahi Haruun gurigeeda yaa haysta? Adikaa kulligii wada haysataan ood ku habsateen. Markaasaa waxaad rabtaan dadka dowladnimadiina inaad adig ku cuntaan. Hobolladii waa beri oo nool, kuwii dhintay waaba dhinteen, iyo kuwii dhintay hantidoodii baad haysataan. Waryaa, gurigii gabdhaha Soomaaliyeed baad dhex degantaha. Waryaa, annagaad noo soo gabyaysa ood baqbaq inta u samaysatay baad gabdhaha kaadidooda weliba ku dhegaysataa, hooyooyinka, midda kaadi weyn iyo midda kaadiya adigaa lagaa saari waayey. Waryaa, markaasaad aniga waxaad ileedahay dowladnimada ha naloo daayo. Dowladnimada lama daynayo. Xasan jimcaday ugu eg tahay, Friday 6 saac markay noqoto. Xasan hogaamiye kooxeed weeye. Naagtay ugu dari lahayday, bal kaala ugu dar adiga, kaala ugu dar adiga. Dowladnimo systemkeeda ma haysaan. Wallaahi baadan calan Soomaaliyeed intaad saas u babisaan inaydnaan ummadda Soomaaliyeedna ayna ku cunayninin, adinkana aynan hantida ummadda Soomaaliyeed ayna waxay samayna. Ama waa la kala huleelayaa, ama hantidii aad qaadateen baa bannaanka usoo bixinaysaan oo aad soo dhigaysaan caalamka si allaala iyo si la idinla noolaadaa la garan waaya. Gurigaan ku duul, gurigaan kale ku duul, waxaan ahayn oo la idinku haya male. Bililiqoto bililiqo waxaan ahayn la idinku haya male. Ganacsadayaasha ganacsigiina, ganacsiga magaalada Muqdisho jooga ee Hiraab, Ilaahay baan ku dhaartay, lacagta haysta waa xaaraan. Anaa idin leh, Hormuud baa hantidii waddanka haysta iyo ina hebel addoon iyo Xasan iyo naagtiisa. Afar qofood buu dalka dhan u xanibaya oo u xiran yahay. Hay, markaasaad waxaad ugu duulaysaan Sheekh Shariif hadalkuu idinla hadlaya, adinka uu wax idiin sheegay baad ugu duulaysaan sidii inuu aniga nasteexa idinay. Adinku nasteexa idiin samaynaya Sheekh Shariif. Maxay iri? Mirinaayada lagu murmayo waa hanti Soomaaliyeed, waa dhulkii maxay ay toonay mariinisku ay lahaayeen. Warka daaya sida adinkuu idin lahaa Soomaali cid uda nimankiina Xamar jooga ee Hiraab ee boodaya ee dhacaya, adinkay idinka ceebta aad ku jirtaan bay dhaqayaan ma ahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid bay u wada yihiin Soomaali. War joogiu idinka kali la'ya, asagii idinka dhashay oo adinka idin celinaya oo dadka indhahooda idinka duwaya baad asagii baraar cad usoo aadaysaa. Sanada Xasan loo Xasan sanad iska daay, maalin looguma dari karo maalin. Wuxuu asaga shalay diidana cid ka yeelaysa lama arko. Yuu u yeelay shalay? Dalka waa la wada lahaa. Maanuu ii turayey? Maanuu ii yeelay? Ma kii ka tagu u yeelay? Ma ummadda Soomaaliyeed oo banaanka dal iyo daba taagnayda u yeelay? Adeertii teediyaa taagan caawa, cid idinka yeelaysa caqliga sharcan lama arko. Jimcaday idinkugu egtahay. Waxaad cuni karteen waad cunteen, waxaad boobi karteen waad boobteen, waxaad dhici karteen waad dhacdeen. Magaalada Muqdisho dowladnimadii waa dhaafi weyday, hantidii ummadda Soomaaliyeed waa dhaafi weyday. Wax allaale iyo waxaan idinku qabno oo dhib aan ahayna caawa lama hayo. Kuwii adinka idinla dhashaa idinla noolaan waaye. Faa'isa Jayta weeye gabadha 24 saac ku jirta maydka iyaga nasiiya oo baabuurkeeda la cayrsanayo oo Daynila maalin walba aad kor taagantay, waa kuwii adinka idinla dhashay. Nin dadkiisii cunayana anna wuxuu ii haya lama arko. Gabadhaydan caawa ay xabsi ugu xiran tahay. Dowladnimadu systemkaad guure aad noo sheegaysin adii Xasan midna ma aan iyo Muungaabo afarta habrood oo malaamuleyd oo habarta Jawaahir Caga Qaroofa ay xukunto uu soo dareerinayo ma ahan dowladnimadu. Dowladnimadu waa ka weyntahay. Waxaan jilic iyo jareer wada yeelo weynay oo wiilka beesha jareer weyne uu yeelan waayo, oo kan Xamar Cadcad uu yeelan waayo, oo kan Direed iyo kan Daarood iyo kan Raxweyn uu yeelan waayana, wallaahi baydnan adig ku yeelanayn oo bilaahi aydnan yeelanayn.
La idinkana yeelaynin. Dhagayaraan cabaya, dhagayaraha caba. Maxaa idi iri?